وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Cabdiqaadir waa ardaygaygii, waana saaxiibkay, iina iguna aadna iigu dhow. Maalintii markii lanoo sheegay inuu kaalinta koowaad galay, runtii aad iyo aad baan uga farxnay.
Raaci doonaa maanta gaadhigani ay ku soo dee waadna sii qaadaysaa, soo maha? Waadna sii qaadaysaa dee.
Xaq baad noogu leedihin, maanta waan faraxsan.
Gaadhigaan sii raacaynaa maanta haddii Alla ka dhigo, dee xafiiskiina geenaya aniga iyo dee kameramaanka ila socday Khadar. Kaalinta koowaad ayuu galay, kadibna gaadhigaasi ayaa la guddoonsiiyey, annagu nagu soo qaaday oo xafiiska iyagii ayaan. Inankan baa kaalinta koowaad u galay dabcan oo gaadhigani soo qaatay. Inankani wuxuu ka tirsan yahay Maraakis Al Iqra oo ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland, gaar ahaan xaafadda Jijiga Yar ayuu ku yaallaa. Isagaan wareysanaynaa bal tartankaasi qaabka uu u dhacay.
Waan dhawey walaal, aad bay mahadsantahay.
Gaadhigani baad kusoo guulaysatay?
Ha.
Ka warran bal horta tartankii aad gashay.
Wallahi tartankan galay aad buu adkaa. Waxaa dhacday waxaa laba sareeb reeb baan gelinay tartanka. Sareebkii hore alxamdulilah waan soo gudbay, kii labaadna alxamdulilah Ilaah wuu guuleeyey.
Waxaan doonayaa bal in qur-aankii aad ku tartantay laba aayadood, saddex aayadood inaad cod wanaagsan noogu akhrida anagii daawadayaasheena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Maasha Allah. Yaad u mahadnaqaysaa maxaad qayb kaala soo qaatay tarta maxaad soo muddada aad qur-aanka waday?
Marka ugu horeysa
Yaad u mahadnaqaysaa?
Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadnaqayaa oo mahad dhammaantii ay isaga u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa macallimiinteyda Markasul Iqra iyo macallimiinteyda Macallin Aamina maamulahayga iyo maamul ku-xigeenkayga Macallin Naasir. Waxaan leeyahay macallin aad baad mahadsantihin.
Macallimiintaada dabcan tacab dheer baa ku soo galay, maad lahaydeen kaalintan waad gelaysaa?
Horta rajadeedu waxay ahayd inaan kaalinta koowaad hanano oo hamigeygu ahaa sanado badanba. Sanadkan Ilaahay nagu soo guuleeyey. Marka rajooyin baa nugu jirtay inaanu insha Allah ku guuleysanayno. Haa.
Tartano horood gashay ma jiraan?
Ha, wuu jiraa. Tartanka caalamitaan baa ka mid ah, tartanka madaxweynaha ka mid ah, tartanka sooba ka mid ah oo intaba aan final gaadhay. Finalkana markii dambe insha Allah waxba kaalin kamaan soo gelin.
Maasha Allah. Maraakis Al Iqra oo ku yaalla caasimadda Hargeysa, Somaliland, gaar ahaan xaafadda Jijiga Yar oonu iminka hor taagannahay, ayaa kusoo guulaystay gaadhigani. Sidaynu hore u sheegnay, inankaas ku dhex jira ayaa u soo qaaday oo kaalinta koowaad tartankaasi maxay ay qabato Haya Alhuda ee la yidhahdo Musaabiqatu Daaruraxma Alkhayriya. Haddaba bal maamulinka sarsare ee maamulka sarsare markiiska ayaan weydiin doonaa arday ay tacab soo geliyeen oo kaalinta koowaad soo galay, sumcad soo hooyey, sharaf soo hooyey, oo wixii ay bareen oo ahaa Ilaahay kitaabkiisii ku soo tartamay, kaalinta koowaad ku soo galay. Bal shucuurta ay u samaynaysaan weydiin doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaarigii baad soo qaadatay?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh.
Bal waxaan doonayaa micnay idiin samaynaysaa nooceeya inaad kaalinta koowaad gaarina soo qaataan?
Wallaahi run ahaantii dareen farxadeed oo aan lasoo koobi karin bay noo samaynaysaa. Saan hore u sheegay, macallinku waa qofka keliya ama qofka labaad marka waalidka laga yimaado Ogol ardaygiisu inuu halkuu macallinku taagan yahay meel ka sarraysaba gaadho. Cabdiqaadir waa ardaygaygii, waana saaxiibkay, iina iguna aadna iigu dhow. Maalintii markii lanoo sheegay inuu kaalinta koowaad galay, runtii aad iyo aad baan uga faraxnay. Welina waana kaagu dabaaldegaynaa, wana hambalyeynanaa insha Allah. Ha.
Markiskiinu kaalin buu soo galay. De dabcan isaga laftarkiisa waxay u tahay dhabcadda iyo sarreyn buu tahay.
Aad iyo aad, run ahaantii haa. Waa dad badan baa na weydiinaya oo maanta kaalin baad soo gasheen. Alxamdulilah, kulleyda tartanka waad ka warhaysaa oo gobolladoo dhan ilaa kaalintii labaadoo kale waxaa qaadatay inay war idaad ahayd baan filayaa halka kala badha Somaliland arday ka socday. Annakoo caasimadiina mar haddaanu dee kaalintii koowaad soo qaadnay, caasimadda magaceedii macal xataa kor baan u qaadnay odhan karaa.
Maasha Allah, ilaa caasimaddaad kor u qaadeen.
Haa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waad rajaynaysaan inaad qaadi doontaan inta kii madaxweynaha hadhay?
Insha Allah, kii madaxweynaha iyo kii Dahabshiil waanaanu ka qayb galnay. Waxaan rajeynaa inaanu soo baxnana, aad baanu rajeynaa.
Anna waan idiin rajaynaya.
Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik.
Haddaadna waa kuu hambalyeynaya.
Waay Mustafa, aad baad mahadsantahay. Ay.
Kaasoo waad dee wadi doontaa tartanada.
Ah, insha Allah.
Waxaa lagaa sugayaa tartan caalamiyan inaad ka qayb qaadato.
Insha Allah, diyaar weye. Insha Allah, insha Allah, diyaar baanahay.
Ummadda Soomaaliyeed dee qur-aan baa lagu yaqaana.
Waka sidaa weye.
Waagaag daawadayaal, tartanadani ayaa la qabtaa bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ugu weyn tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku qabto qasriga madaxtooyada ee isagana laysu abaalmariyo. Waanu rajaynaynaa bay yidhahdeen isagana kaana inaanu soo qaadi doono, laakiin ka Alhuda ay qabatay kaalinta koobaad ayay soo galeen. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa ay shaashadaha ka daawanaa dhalinyaro la guddoonsiinayo hadiyado kala duwan iyo gawaadhi kala duwan, sidoo kalena dahabo la guddoonsiinayo, kuwaasi oo loo guddoonsiinayo tartanada ay gelayaan ee qur'aanka. Waa Mustafa Shifo, MMTV. Waxaanu raaci doonaa maanta gaadhigani ay kusoo dee waadna sii qaadaysaa, soo maha?
Haa, si qaaday.
Waadna sii qaadaysaa dee.
Haa, ma xaq baad noogu leedihin, maanta waan faraxsan.
Gaadhigaan sii raacaynaa maanta haddii Alla ka dhigo, dee xafiiskiina geenaya aniga iyo dee kameramaanka ila socday Khadar. Waageeg wadayaal, gaadhigii ayaa dee lanagu soo qaaday. Gaadhigani sidaynu sheegnay haya Alhuda tartanka ay qabato ee qur-aanka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ay maxay aday ardaygani u soo qaaday. Kaalinta koowaad ayuu galay, kadibna gaadhigaasi ayaa la guddoonsiiyey. Annagu nagu soo qaaday oo xafiiskayagii ayaan maxay aday iminka uu na keenay. Xafiiskii baad na keentay, waad mahadsantahay walaal.
Ay walaa si aad baad mahadsantihiin idinkuna.
Dee gaadhiga markii hore markii saa lagu guddoonsiiyey waad soo kaxaysatay.
Aha.
Soo maha?
Ah, si fiican.
Way ciddii ugu weynayd ee farxad dareenta markii kaalinta koowaad buu galay la yidhi yeehay?
Ta marka horeysa anaa farxay.
Haye.
Waalidkaygana way farxeen, labada waalidba, hooyo iyo aabbo way farxeen. Marka labaadna macallimiinteeda la farxay.
Macallimiintaa way farxeen.
Haa, way farxeen macallimiinta.
Hooyo aad buu u farxday.
Aad, haa.
Markaa dee tacab weyn buu soo gelisay.
Tacbiin mise gelisa, haa. Oo la'aanteedba maan islahay ma jirta inaan gaadhin guusha.
Laakiin tacab
Haa, tacab aad weyn bay soo gelisay hooyo.
Okay, maasha Allah.
Yeah.
Markaa dee hooyadaa markaad guriga ugu tagtay, gurigaad ugu tagtay mise waad la socotay, kula socotay?
Way la socotay maanta xafladda.
Way kula socotay.
Way la socotaa.
Dee shucuurteedu way fadhihi kari weyday.
Haa, way fadhii karta, xataa wareysi aan kaa qaadan lagu yidhi, waxay tiri ma qaadi kara wareysi.
Maasha Allah, aad baan walaal kugu hambalyanaya.
Wala shif, ay ay ay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.